Waxa weeye dhulka danta guud ee dowladda, waxa weeye dadku wada leeyahay, ninna lagu tixgelin maayo. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sidaa guddoomiyaha barasaabka iyo maayirku sheegay ayaa hadalku ku dhammaystiran yahay. Waxa weeye dhulka danta guud ee dowladda, waxa weeye dadku wada leeyahay, ninna lagu tixgelin maayo, ninna lagu tixgelin maayo, ninna lagu soo dhawaysan maayo. Dantaa guud ee degmadani leedahay ee aanu ugu nimi, waxa weeye waxaanu ku dadaalaynaa oo waxa weeye hadafkaygu yahay oo maayirka iyo maamulka gobolkii ku taageersanna inaan ninna lagu tixgelin, ninna laga yeelin inuu sharci darro ku samaysto, ku dhisto. Waxaan ugu baaqayaa bulshada hungurigu kaga jiray iyo kuwa arrimaha ku kacay: war Ilaahay waxbuu idin siiyey, waa wanaagsantihiine, ka noqda. Waxaa dadkii idinku dadka ah waxa weeye wax u tara lahaa baa tihiin. Dadka kale bulshada gobolka Saraarna waxaan leeyahay, ninna sharci darro iyo wax dowlad dad danta guud oo sharci darro ku doonayo ha ku taageerin. Waxa adigu aad lahayd qof daal ku doonayo dulmi inuu ku qaato haddaad ku taageerto, sidee baanu annagu wixii waxa weeye aad xaq u lahayd u ilaalinaynaa? Bulshada gobolka Saraar waxaan u sheegayaa, ha laga digtoonaado. Waxa weeye ha laga digtoonaado. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.